Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo uu telefishinka Horn Cable la dhex qaaday mikrofoonka ayaa waxa ay ra'yigooga ka dhiibteen sida ay u arkaan shidaalkii ay dhowaan sheegtay xukuumadda Somaliland in laga helay deegaanka Xood oo ka tirsan gobolka Togdheer, iyagoo dadweynaha kala duwan ee gobolkani, gaar ahaan magaala madaxdiisa ku dhaqan Burco, ay si wanaagsan u soo dhoweeyeen shidaalkaasi ay sheegtay xukuumaddu in laga helay deegaankaasi.
Waxaan u sheegaynaa dowladda Somaliland in meelaha laga soo saarayo shidaalka si hagarliya inay dowladdu dadka tuulooyinka ama meelaha gobollada laga helay loogu wareejiyo ayaanu anagu faraynaa haddaan nahay dhallinyaradii reer Burco, in si hagarliya shidaalkaa loo wareejiyaan dowladda Somaliland u sheegnaa.
Maalmihii dambeysay xukuumaddu waxay sheegtay in shidaallo kala duwan laga helay deegaanada Bahal Dhamal iyo deegaan kale hoos taga gobolka Togdheer. Ka bulsho ahaan, shidaalkaas ay sheegtay dowladdu in la helay, soo aragtaa?
Horta dee shidaalka waxaan u arkaa waa horumar ballaaran Soomaaliya usoo kordhay, laakiin dowladda waxaan u sheegaynaa un in shidaaladaas la helay si saamiya oo qurux badan loo qaybiyo oo qolo walba deegaankeeda wixii laga helay dee saami qaybsi ugu siiyo ayaan leeyahay dowladda. Dowladda yar baynu nahay, lama aqoonsanin, dunida o dhan bay nagaasa, dowlad la aqoonsay ma nihin, laakiin waxayna inagu aan dhadhoban loon leenahay, waxayna inagu soo ceeshano, shidaalkan si cadaaladaha loo qaybiyaan leenahay.
Dowladda waxaan u sheegaynaa mar walba ilaa maalintan garaadsanay waxaan maqli jirnay shidaal baa lahay, wax rasmiyo soo baxana ma aragno. Way faadhfaadhaan, mar loo yeedho hay'ado la yidhaahdo maxaa to shaqaalo la qoro, halkana shidaal laga arkay, haddana wax rasmiyo oo la taaban karo oo dowladdu aynu odhan karto waxaasaanu hel ma hayno ilaa maalintan garaadsanay. Bahal dhamal baa ugu dambeeyey oo inta bahal lagu shubay la yidhi waa la hela, haddana wax natiijo ah weli ma hayno. Imanka waxa soo baxay kan halkan imanka Caynaba laga helay, dee hadday sax tahay waxa weeyaan waan soo dhaweynaynaa, laakiin dowladdu inay dadkii tahay waxbaanu helnay oo ay faadhfaadho oo aan wixii meeshii laga qaadin, dee waxa weeyaan waa niyad jab uun. Marka bal haddii wixii rasmi yihiin oo run ay tahay ha la qaybsado. Waanu soo dhaweynaynaa nimcooyinka dhulkeena laga helay, waa khayraadkeennii, hadduu inoo soo baxana alxamdulilah, laakiin dadka la mijahabaabiyo maaha.
Shidaalka la helay waa muhiim, shidaalka la helay, sababtoo ah shidaalka 10,000 iyo dhowr iyo 10,000 buu cararaya, cid gadanaysana garan mayno. 25, 24 saaca baa waqtigiiba naga go'aya saan shidaal u raadinayno walaal. Deg dega noolagu soo saaro 25layaasha iyo tigaha iyo nooc walba u kacaysana, ma fahanti? Waayo shidaalkii deg gadanba shan qof baan gaari ku karaysanna, shidaalka haddana isdul saarsaarnay noqonaysa, macquul ma noqonayso. Dowladda waxaan ka codsannaa inay Laascaanood ka soo yaro jeesato, shidaalka ay ku jeesato, Burco taayada ku jeesato annaga iyo kuwa waddamada kale naga daayay.
Cabdirasaaq Haybe Dube, dee shidaalka Ilaahay noo soo saaray, maasha Allah, kuma naqanaa, aad baa lagu wacay, maasha Allah. Dee si wacan ma loo soo saaro. Ilaahay colaadda Laascaanood ka Ilaahay naga qaboojiyo, Ilaahay naga qaboojiyo. Ilaahu dalka nabadgelyaanu kaaga baryo, Ilaahu nabadgelyo dalka iska bixi.
Shidaalka aad mid maayo Somaliland meel kasta ha ka heshee, shidaalka 100% baanu soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay, laakiin waxaanu doonaynaa in si maamul wanaagsan oo dadka deegaanka laga helo, meel kastaba ha noqotee, deegaanka marka hore hadmid maayo lala heshiiyo, la abgareeyo hadmid maayo, dabeedna Somaliland wixii ay dee hadmid maayo ay dee xaq ugu wada leedahay hadmid maayo meesha laga dee cid waliba xaqeeda qaadato. Marka waa mahadsantihiin, 100% baanu soo dhoweynaynaa shidaalka Somaliland laga helay, laakiin maamul wanaagsana loo sameeyo.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Burco.